Wafdi ka socda Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warbixinta waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wafdigan soo gaaray maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa garoonka diyaaradaha ee Baydhabo kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga soo gaaray Baydhabo ayaa waxay isugu jireen guddiga dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha Baydhabo, waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi ay kulan kula qaateen kusimaha madaxweynaha Xasan Xuseen Maxamed Eeley. Kala warbixin qaadasho isxog wareysi kadib, wafdiga ayaa la hadlay saxaafadda oo qabtay shir jaraa'id, waxaana ugu horeyntii wafdigii soo gaaray maanta Baydhabo kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Sheekh Xasan.
Saad arkaysaan, wafdigu wuxuu noogaga yimiday Muqdisho. Wuxuu ka kooban yahay wasaaradda arrimaha dastuurka ee federaalka iyo labada guddi ee labada baarlamaan iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, oo kulligoodba ama kulligayaba aanu ka wada shaqayno sidii hore loogu wadi lahaa dastuurka, arrimaha ku saabsan geedi socodka dastuurka. Waxayna la joogi doonaan insha Allah labada maalin. Waxay u yimaadeen, saaad ogtihiin, waxaa lagu heshiiyey dastuurku bulshada inuu gaaro oo la helo dastuur qof kastoo Soomaaliya intii la gaari karo ay contribution ku leedahay amba ra'yi ku leedahay. Marka shaqada maadaama asaa lagu heshiiyey oo la rabo, haddii beri laga maamuli jiray caasimadda kaliya, sida dalka laga yeelayo, waxaa lagu heshiiyey in guud ahaan muwaadiniinta tuulooyinka, degmooyinka, gobollada ay joogaan la gaaro, la helo ra'yigooda, siday uun suuragal mar kasta ay u tahay. Sidaasay noogu yimideen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa sheegay in ujeedooyinka ugu muhiimsan ee Baydhabo ay u imaadeen ay tahay sidii faham guud bulshada ku dhaqan Baydhabo looga siin lahaa geedi socodka dib u eegista dastuurka qabi qoraalka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaana intaas ku daray in Baydhabo ay joogi doonaan muddo ku siman 2 maalmood.
Wuxuu ahaa ulajeedada safarkanaga safaro aan ku tegaynay maamul goboleedyada oon soo marnay Hirshabeelle iyo Puntland, inoo dhameeyey saddexdii ugu dambeysay oo maanta aan nimid Koonfur Galbeed aan nimid. Ulajeedadana waxay ahayd la tashigii ballaarnaa oo muddadii aan hawsha wadnay aan soo wadnay oo lala tashanahay bulshada Soomaaliyeed sidii dastuurka loo gaarsiin lahaa heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Marka taasoo aan si wanaagsan uga wada shaqaynaynay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Ulajeedada rasmigana wuxuu ahaa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, Baydhabo.